Markaa waxaan isweydiinay, war caasimadii oo ah magaaladii ugu dadka badnayd dalka, isla markaana ah xaruntii dalka, dadkii gobolka matelayay maxaa dhiirigelin iyo garab istaag ay u waayeen? Sababtaasaa horta keentay inaanu xafladdan idiin qabanno, annagoo aragnay inay mudan tahay in gobolka la isgarab istaago oo taageerayaasha guurguuro marka laga yimaado kuwa rasmiga ah ay garab istaagaan. Sababtaasaa horta nagu kaliftay inaanu idiin casuunno. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu dhiirigelin iyo garab istaagba idinku samayno. Waxaa qabanqaabayaasha ka mid ah Axmed Ibraahim oo ah ninkii labadiina goolkii guusha u dhaliyey gobolka markay la ciyaarayeen gobolka Awdal, hadiyadda guddoonsiiyey. Markaa taageerayaasha guurguura maniina, taageerayaasha dhabtaa baana ilaa markay bilaabantay.
Dhammaanba gobollada Somaliland inay dhiirigeliyaan, si joogtaana ugu dadaalaan, bal inay joogteeyaan tartamadan isdhexgalka bulshada iyo dhalinyartaba sare u qaadaya. Yaynaan ku ekaysiinin oo keliya gobollo iyo degmooyin oo keliya, balse aan ku dadaalo formal leagues sida adduunyadoo kale inaynu samayno.
Gobolada badan marka dhinac laga eego way fiicantay in ciyaarihii isdhexgalkii labadiyo goboladii kale la gaarsiiyo, dad badan soo baxaan, laakiin nuxurkaasi meesha uu ka yaro baxo, nuxur kalaa yaro galay oo ah in ay qolo waliba eriyadii ay ku calaamadsanay istiraado halkaasaad gobolkiinu degaayo joogtaa. Taasina waxay keentay in ay area kasta amba gobol kastaba uu magac gaara u yeesho. Annagu halkan aan matelaynay aan ku dhalanay ee caasimadda ah waxa weeyaan dee waa caasimaddii dalka, waa la wada leeyahay.
Waxaa wuxun baynu ugu talagalnay uun dhalinyarta sboortiga ah ee gobolka u ciyaaraysa inay dareemaan magaaladoodii meel kasta oo cidi ka joogtaba in lala socdo, kii iman kari waayana inuu laabta kala socdo, dee kii kalena uu dee ficilba ku darayo oo uu labada lugood intuu soo dhaqaajiyo uu garoonka iman doono haddii aan la idmo.
Insha Allah, laakiin dee aroorta ciyaar muhiima idin sugaysa, horena waa u hoyanaysaan. Wixii dardaaran kubad ahaan aynu is odhanaynina maanta qadadii baynu isnidho, labadii tiimba meel la isugu yeedhay. Intaa Maxamed Khadar yidhi, dee akhlaaq wanaag iyo ciyaar wanaagna horena waa usoo bandhigteen, berrina waa ku celinaysaan, waa laydinka rajaynayaa. Dee waanu idiin ducaynaynaa, waa laydin garab taagan yahay. Taageerayaasha gurguura sheegteen, taageerayaashu markay guuraan dee waa inay kusoo noqdeen halkii asalkoodii ahaa oo ay taageeraan. Maalin dhowto waxaa la yidhi gobolka Maroodijeex waa gobolka keliya Facebooka ugu taageerada badan, garoonkana cid kama joogto.
Ciyaartooyga qaaliga ah, dhalinyarada aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda, ee iskugu jiro ciyaartooy iyo dhalinyar kale oo aqoon-yahan ah, ee gartay inay caawa macsuumaan ciyaartooyga iyo magacaa uu Cumar Sayid sheegay iyo taageeriddaa uu Cumar Sayid sheegay ee Maroodijeex wanka noqday, ragga u sababta ah ee halkan fadhiya, ee saxaafadda ka shaqeeya, ee wariyayaasha caankaa ah, ee raaga oomaaradii sanadkana ee u horeeya Xasan Galeed, ee Khaalid leh, ee Xasan leh, ee Cabdiqaadir leh, raggaasoo dhan, ee Xamse leh, runtii oo iyaguna Hargeysa ah, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolley bacda salaan anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Dardaaran wakaa cunuu yar xidhan yahayo, maantaynu kala dhammaysanay. Shalay waynu wada joognay, waynu badinay. Xalay waynu badinay, berri insha Allah waynu badinaynaa insha Allahu tacaala. Haddaad tiraa Ilaahay baaba kuu dhamaynaya. Marka shalay markii aanu nidhi kubadda kolaygana koobkeeda gacanta midig baanu ku qaadan, ka bidixdana waxaanu ku qaadan kaa lugta. Runtii xalay markii suurtooday dad badan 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 baa ayaa ila soo hadlay. WhatsAppkaygii dhowr boqol oo fariimood baan ugu tagoon akhriyi kari waayey. Aad bay u faraxsanaayeen. War waa idiin dhawooda bay lahaayeen, malaa tii gacantii, ta lugtuna way idiin dhawoobaysaa. Ha ka shakiye inaanu ku nidhi, ha ka shakiyina, raggaanu wadanaanu ognahay. Qadarka Ilaahay unbaa ina dhaafinaya koobkaa.